Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba xaalada ka aloosan dalka Soomaaliya. Qodobada aanu ku faaqidi doono ambaba aanu ku lafaguri doonana waxaa ka mid a xogaga mucaaradka oo qaar isbahaysta iyo qaar aan isbahaysanin sida Faana iyo weliba jabhada kale ayaa waxa ay fariin adag u soo direen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Sidoo kale jabhadda Wale ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa laftigeedu fariintaasi qaybka, waxayna ugu baaqayaan in dalka Itoobiya gebi ahaanba xaaladiisa laga dayrinayo, sidoo kalena badbaada degdega loo baahan yahay, taasina ay horseed u tahay in Dr Abiy Axmed uu iscasilo ambaba uu xilka ka dago. Haddaba xaaladda ay wax ka tidhi amba wax ka qoreen warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowla deegaanka Soomaalida waxaa dhammaan gobolada ka socda shirkii xisbiga oo looga hadlahayo ambaba lagu shirinayo dhammaanba shaqaalaha dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba wararka kasoo baxaya laftigeedu waynu ku qadadhigi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay ee galbeedka gobolkaasi City. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in shir uga socdo magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti beelaha Samaroon iyo weliba beesha Ciise oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda indhawaalaba ka aloosnay deegaanadooda. Haddaba wararka kasoo baxaya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dowladdu ay ka gaabisay, xilli xoogaga fadhiya Xalana ay ugu baaqeen ambaba ay ka gurteen dadkii ku sugnaa Xalane, kuwaasi oo ay sheegeen in ay suuragal tahay in weeraro degdega lagu qaado magaalada Muqdisho iyo weliba xeerada Xalane. Haddaba dowladda oo iska indhatiraysa meelaha ay wax ka jiraan iyo weliba xogo kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkeena la faguri doona saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan u dhuunduleela gebi ahaanba Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Kusoo dhow, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Itoobiyana ku bilaabaynaa. Fariimaha ayaa soo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Etoobiya horta indhaha ay isla gashay gebi ahaanba. Waxaad moodaa bahasha Etoobiya la dhihi jiray gabalkeeda inuu dhacaad moodaa gabagabana inay tahay. Etoobiya sun ee maaragtay suuxisay baa lagu soo dhex tuuray oo bilaabatay maalmo ka hor. Xisbiyadii ama nimankii dagaalyahanada ahaa sida Owale iyo Fano iyo Tigray dhooshay ka wada quslayaan, dabaaldegyo waaweyn ayay wadaan. Waxay leeyihiin Abiy Axmed dabinka weligii lala doonayay ayuu kusoo dhacay. Sidoo kale xoogaha siyaasadda Etoobiya nandhaye waxay leeyihiin dabinkii reer galbeedka iyo wuu hirgalay ee weligii Abiy Axmed meeshii ay la rabeen ah ee ahayd inuu dalku indhaha isla galo, la dhaqaajin waayo, gaadhigiisa shidaal lagu shuban la waayo, wixii lala rabay dabankiiba kusoo dhacay baa la yidhi. Aan ku horeyna dhanka iyo Axmaarada. Qowmiyadda Axmaaradu fariin bay soo tuurtay, iyadoo niman aad u garh waaweyn iyo niman iskugu magac daray inay yihiin Fano oo lahaa saraakiisha Faanana ayaa warmurtiyeed soo saaray. Waxay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya. Horta way ka digeen xaaladda dalka Etoobiya. Dalku waxay dhaheen aad iyo aad buu liitaa shacabkii. Tusaale ahaan waxay kusinaysaa waqtiga Tigray baxyeen oo kaleeto. Dalka Etoobiya ganacsiga dhan qowmiyadaha markii Soomaalida iyo qowmiyadaha yarka laga yimaado, Axmaarada iyo Oromadu ganacsigooda way xidheen, guryahooda ayay iska joogeen, mayna soo baxayn. Waxay usoo bixi waayeen ilaa ay nimankan meesha ka baxan inayna soo bixin bay rabeen, inay canshuur iyo maarata wax shaqaa dalka ayna ka dhaqaaqin ayay ugu talagaleen. Barnaamijkii sidii ayay maanta maraysaa. Haddii ka waran Faragodow, gebi ahaanba Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya iyo aandhaho dhankan kale ee Axmaarada dhammaan aan ganacsiga la furin, ka waran oo gaadiidku iska taagan yahay, meel aad shidaal ka qaadato meelis hadda meel aad shidaal ka qaadato.
Ma shidaalkiiba?
Gaadhigii haa, shidaal meel ka qaataad helin. Wax walba cirkaa isla galay. Dalkii dhanna indhuhu isku qabsaday. Abiy Axmed meel kastuu fiiriyey, wuxuu arkay bahasha inay gabaabsatay, gabalkeedina uu dhacay ayuu arkay. Xalay wuxuu arkay rag khubro dhahaya walla waa kudaayay wiilkii yaraa carcartiisa beryahan loo xaal waayey, waa kudaayay dhan. Hadda wuxuu ka fikirayaa meeshuu ka shiraacan lahaa ayuu ka fikirayaa oo xaaladdu.
Laakiin waxaan la soconaa Abiya xilligii ee TPLF in lalahaa wuu cararayaa ra-iisul wasaaraha, in xaaladdu magaranaysa lalahaa way ku adag tahay.
Taas dagaal bay ahayd.
Haddana xagga hadda yacni armaynu aragnaa ra-iisul wasaaraha barbar kale ka baxay armaynu aragnaa?
Maya, taa iyo tan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Taa iyo tani isku mid maaha. Waxay ku kala duwan yihiin taa.
Taana waxay rag iska celinayo dhibaato dalka kale kama jirin, laakiin rag kursigiisa kusii haystay oo ku haystay ayuu dixinihiisa u fulay oo wuxuu asna cudud ciidan haysto ayuu goor. Tan ciidan ma tan dagaal uma baahnaba, tan dagaal uma baahna, tan albaabkaagii bay ka bilaabatayba.
Gartay.
Asaga meel ka baxbalaba, isaga meel ka baxbalaba.
Hay. Hey.
Xaaladdu waa meesha ugu xun ee siyaasad laga galo. Waa siyaasaddu hadday qori tahay, qori xal baa loo helaa, saaxiibaa loo raadsadaa.
Laakiin Laakiin haddii
Tan waa dhaqaalihii. Haddiiba ganacsiyada la furaynin, waxba la furaynin, dadka waddada soo seexanaya oo gaajisa guriga hortiisa soo daaday, xabad kasta haddaad la dhacdan kama leh, waa gaajisay, naftu inay ka baxdo rabaa.
Waa gartay.
Inay naftu ka baxdo ayuu rabaaba.
Qoladan jabhadaha marka maxay ku caburinayaan?
Qolada jibhada fariin bay soo saareen.
Haye.
Horta OLA waxay tiri xukunka waa inuu dhan uga istaago.
Kow.
Xukunka inuu dhan uga istaago si aan dalka xaaladda uu ku jiro ka badbaadino. Waxay ugu baaqeen kursiga inuu wareejiyo, si tartiiban magaalada usoo gelaynaa bay leeyihin. Nimanka xiniweynuhu waxay sheegeen qabka ku jira, sarkaal sare u hadlayay wuxuu yidhi magaaladan soo gelaynaa, waa inuu xukunka wareejiyo si aan xabad uga dhicin. Laakiin Faana ka daray. Faana waxay dhaheen tan annagaa usoo halgelnay, tan annagaa usoo halgelnay Ethiopia la dhaho, annagaana xukunkeeda la wareegeen. Marka waxay ugu baaqeen gebi ahaanba shacabka Oromada. Faana Oromo la hadlaysa dawooda, Faana lama hadlaysa shacabka Ethiopia. Waxay dhaheen qoomiyadda Oromadu waa inay isdejiso. Welibana Khayra buu yidhi ninkii sarkaalka wada Khayr, dhalinyarada Khayra buu yidhi ee isku dayay buu yidhi inay boor ku qariyaan Abiy Axmed, waa inay ka digtoonaadaan buu yidhi. War dalkeena aan wada badbaadsano, si nabada aan wax ku raadina buu yidhi. Laakiin haddii wuxuu yidhi isku daydaan buu yidhi Abiy Axmed boor isku qariskiisa inaad hor istaagtaan, wuxuu yidhi inuu waad ka shalaytanaysaan, Khayrona meel xumaad ku dambaynaysaan. Marka dhalinyarada Khayr waxay ugu baaqifaan, waxay ugu baaqday inay kusoo biirtaba oo wax ka badbaadisa dalka. Marka bahashu inagu banaanka joogkee, Soomaalida banaanka joogkee, Addis Ababa in lagu kala baxba qarka la saaran yahay leh. Bahashu banaanada isa jijifaan dowladda Soomaalida waa arkaysa.
Horta
40 dukaan baa maanta la xidhay Jigjiga oo albaabada loo laabay.
Haye. Maya, horta dowladda deegaanka Soomaalida nin waxaa haystaa lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar oo farta ay qoraan Itoobiyaanka la qorahaya.
Ha.
Mustafa Maxamed aad buu horta ugu dhow yahay oo ula socda xaaladda dalkaasi Ethiopia. Maantana shirarba waxay ka socdaan gebi ahaanba 11-ka gobol inta badan aan idhaahdee Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee dowlad deegaanka.
Waxaana lagu siinayaa sibinaaro sidii dhaqaalaha iyo amniga iyo xaaladda dalka mar walbaba dowlad deegaanku ay noqon lahayn dad isku tiirsan. Kule shirarka waan soo dhaweynaynaa ee magaalada Qabdahar bayna ka socdaan. Waxaa igu maqaalaa dad aan kala xidhiidhay oo siyaasiyiin oo diblomaasiyiin oo ku sugan magaalada Addis Ababa inay ii sheegeen inaan aad la isugu fahmin shirkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo weliba dowladda Ethiopia ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan weliba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ethiopia ayaa aad ma garanaysaa qoraalle iyo waxyaabo fara badan oo Erdogan uu ka waday baa jira wasiirku. Arrimaha maxaa ka soo baxaya maadaama laleeyahay uu isku fahmi waaye?
Horta Turkigu dee horta Turkigu waa dowlad quwad leh, dowlad yar oo ma aha ee maaragtay wax yar oo sandareera intii loo sheego iska yeelaysa. Turkigu wax kastana danihiisa ayuu ka raacdaa. Turkigu dee sida waa dowladdaas artay ka mid ahaa NATO ka mid ah, NATO ka mid ah waayo qolo yar oo Afrikaan oo luuq ku jirta dee agtiisa waxba kama xaafad ka tirsan bahasha meesha maxay ahayd Ankara ayay ola mid tahay. Turkigu Etoobiya waxbuu sheegay, wuxuu u sheegay heshiiska Soomaaliya iyo iyagu ay galeen horta inuu hirgalay. Wada anagu waxay dhaheen sharci dejintana baarlamaanka naga ugu sarreeya. Meesha waxay dhaheen Afrika maaha, Afrika intii sharci la ansixiyaa laga laabtaa, waxaa looga laabaa dana kale laga dhex arki, baarlamaanka dib laiskugu celi ka laabta baa laleeyahay. Ama ra-iisul wasaaraha dalka haysta ama madaxweynaha haysta ayaa wuxuu leeyahay waxaan inaga codsanayaa inaad gacanta u tagtaan inaad ka laabateen, haye aaba baa laleeyahay. Turkiga inay baarlamaankooda ansixiyeen meeqa beri qaadatay? Waxay ka doodayeen 5 beri bay qaadatay. 5 beri buu horyaallay indisaan oo proposalka laga doodayay oo intaasoo dhan Turkiga waxa faa'iido ugu jirta Soomaaliya, waxaasoo dhan baa laga hadlay dhibaatada ka iman karta.
Boqolkiiba waxaa la yidhi 80 waxaa faa'iido ku qaba dalka Turkiga ku qaba.
Waxaa dalka Turkiga faa'iido ku qaba. Barnaamijkii baarlamaanka iyo sharci dejinta dalka Turkiga waxay isku raaceen inuu barnaamijkan ansaxiyo la ansixiyo oo dalka Turkiga ay faa'iido ugu jirto, cid kale looga hibaysan maayo. Maraykan sheegayay Ruush hadduu soo galo looma joojinayo. Marka Turkigu Abiy Axmed markuu u yimid, Abiy Axmed meesha qaab si wuxuu dhaqmaa mugtahay, waa nin yar fudud oo yar fudud buu dhaqmaa. Waxaan iga codsanay inaad barnaamijka laabataan oo kaleeto. Taas meesha mataa lagama wada hadlay, wax kala sheeg bal yiri Abiy Axmed. Taasi sharci dejinta dalkay soo martay meeshuna sida maaha xaafad yar oo iska xidhno nin walba suu doono uu leexiyo oo anaan maanta ka laaban kara ama Erdogan uu ka laaban kara ma aha la yiri, ama Erdogan laga yeelay intuu dhawaan ka laabanaya ma aha baa tan sharci bay tahay, maxkamad sare iyo heer sare ay leedahay, taas way dhaqan gashay, wax kala sheeg. Turki waxay u sheegeen inay xeebaha Soomaaliya tegayaan, ilaalinayaan, la ansixiyey, Soomaaliya iyo Turkina ay heshiis galeen dhanka badda, wax soo saar khayraadna uu jiro.
Marka wixii kale labadan dal danteena aan ka hadlayno, wixii wada hadalay inagii Ethiopia iyo Soomaaliyana, Turkigu diyaar baa unahay dhaheen in la sii wado oo lasu yimaado, la sii wada hadlo.
Gartay.
Ethiopia hadday rabto inay xeeb ee Soomaaliya ka meelo wax kala soo degto, in laga sii wada hadlo, Turkigu mar kasta dhexdhexaadinta diyaar bay leeyahay loo sheegay Abiy Axmed.
Gartay. Nimankii la odhan jiray TPLF ee maxaan ku dhaha Tigreega ah ayaan u bixiyey midgaha Itoobiya ee kharibka ahaa ee Itoobiya kharibay ee Soomaalida laayay ee dhibaatada geystay, waa kii uu afduubka ku sameeyey ninkii la odhan jiray Gabriel Gabrokahil. Hadda xaggee la kala maraya?
Nimankaasi ayaga Abiy is hayay. Ayaga Abina dee ayagu horey si fariinta u sheegeenba, intuu xabad ka soo ridayaan sugaynaa bay dheheen. Markaa baan jawaab ka bixinaynaa. Dee Abiy baa gurigiisa loogu soo galay, tiisa ka bilaabatayba. Waka ayagu say rabeen waa dhooshay ka qoslayaan.
Waa gartay.
Ayagu waxay sugayaan oo keliya Abiy oo carara iyo inay magaalada toos u tagaan Addis Ababa. Addis Ababa tagayaan. Hadduu Abiy uu maanta uu dhaho waan fashilmay, xilka gees baan uga istaagay, Tigray kama yeelayaan. Tigray Addis Ababa toos bay u tagay, xukunkana way la wareegayaan. Laakiin waxay u badan tahay isku dhexyaac badan inuu yimaado dalka Ethiopia oo las aamini waayo oo wax isu fadhiista la waayo, sababta Oromo iyo Axmaar ayaa isu keensay iskugu fadhiisan. Hadda xukun ayuu jiro oo qoladan Oromadana matalaya, Axmaaradana qaybo ka wataa. Laakiin Abiy Axmed hadduu baxo, ana ilaamaa in lasu imanayo Ethiopia laxlax ka raaci mayso, waa lagu kala tegi wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Imahaasi waxaynu ku gorfeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ee in dhawaalaba ama maalmahanba ka taagna, oo ay ka mid tahay sicir bararka saameeya gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Ethiopia, kadib markii $10.3 million aan idhaahde ama billion dollars loogu deeqay dalkaasi Ethiopia, oo ay dadka qaar waa dadka ka faallooda dhaqaalaha dalka Ethiopia ay walaac xoogan ka muujiyeen in lacagahan la doonayo in lagu khalkhalgeliyo dalkaasi Ethiopia, inkastoo dowladdu haddana ay sheegayso in ay lacagahaasi si fiican u maareyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha, maciishada iyo maxaan ku dhahay gebi ahaanba xaaladda nololeed ee dalkaasi Ethiopia. Shirar kala duwan ayay qabanayaan xisbiga PP ee heer federaal iyo midka heer deegaan. Heer deegaanna waxaa ka socda shirar kala duwan magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxe. Waxaa ku sugan hogaankii aan idhaahday ama wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa ku sugan.
Wasiirka madaxtooyada.
Shirarkaasina waa ay ka socdaan, waana shirar laba dhabanla ah oo si weyn looga hadlayo xaaladda deegaanka, maciishada, nolosha, siyaasadda, amniga, dhan walbaa lagu gorfaynaya. Marka laftigeedu bal wixii ka soo kordha ayada barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xagga iyo haddii aan u gudubno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ugu dambeeya, Shido?
Galbeed City weli hawshiis way taagan tahay. Nimanka Canfartahana ee dhulkii way iska deegaamaysanayaan, ciidamo badan bay keeneen, qorshayaal waaweyn bay iska wataan. Laakiin maamulka deegaanka ee Soomaalida mar kasta wuxuu ilaalinayaa baa la yiri, sida xog lagu sheegay qaybta amniga ah, in ay ayagu ay noqdaan kuwa aan wax weerarin ay noqdaan ay mar kasta ilaalinayaan, oo ayagu aan waxba weerarin, haddii la soo weerarana iska difaacaan. Ciidamada Soomaalida weli furintii way joogaan, deegaanadii ay ku sugnaayeen ay weli ku sugayiin. Laakiin nimanka Canfarta waa loo jeedaa dhaqaaqadooda. Canfarta waxay wadaa inay deegaamaysato oo dhul horle ay dhisato, magaalooyinka o dhan isku dad horle ay keento, ay buux dhaafiso, ayadoo rabta inay gebi ahaanba dhulka dhul Canfar noqdo, maadaama soo meesha ay joogin hadda dad Soomaali dhulka la dejin lahaana dhul dad hor la dejinayaan. Barnaamijkii inuu gebi ahaanba fashilmaad moodaa, laakiin Soomaalida way ka tashanayaan hadda wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka socda ninka lagu magacaabo Shado aan kugu daray Jabuuti, waxaa ka socda shirar ay yeelanayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, waa kuwa dega ee galbeedka Somaliland, kuwa dega dee gobolka Awdal iyo Salal iyo deegaanada Lughayo iyo Zaylac iyo Baki iyo deegaanada dadka dega wey.
Hay.
Shirkaasi waa shir barbar waxa weeyaan aqoon-yahaan, barbar dhaqameed, barbar ma garanaysaa dhalinyaro ayaa wuxuu ka socdaa dalkaasi Jabuuti.
Hay.
Xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay dad aan kala xidhiidhnay waxay noo sheegeen in shirkaasi uu yahay sidii dadkaasi aayahooda mustaqbal ay uga tashan lahaayeen.
Waan gartay.
Shirkaasi waxaa lagu gorfeynayaa baa layidhi mustaqbalka deegaanadaasi lagu gorfeynayaa iyo in maamulka Somaliland aan laga sii mid ahaan karin.
Hay. Hay.
Marka waxyaabaha lagu soo qaadaya waxaa ka mid ah war sideen u noqonaa horta bal inaga dadka degan ee deegaanadaasi waa Awdal State ee gebi ahaanba siiba labada beelood ugu tunka wen yihiin iyo weliba beelaha kale ee yararka ee deegaanadaas degan, sideen mustaqbalkeeni maadaama Itoobiya heshiis lagula galay sideen uga tashanaa wiyo ay heena.
Waan gartay.
Xataa qaar ba waxay soo qaadeen war haddii Itoobiya xataa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lala heshiinayo, annagoo maxaan ku dhahay state oo madax bannaan aan la heshiino, heshiis aan galno, oo haddii diyaarad 30% laga qaadanayo kow dheh, haddii ma garanaysaa nacfi naga soo galahayo Itoobiya laba dheh, nacfiba kama soo galahaye, haddii cir loo haddii wax walbaba hadday noqoto inagu maan la galaali intay ma garanaysaa Muuse Biixi Cabdi uu la galahayo.
Waan gartay. Inagu heshiiskaan galno. Mm. Hay. Mm. Waan gartay.
Ee, Cali Baxar ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminaya, iyo weliba ma garanaysaa cuqaal kale oo deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa hogaaminaya shirkaasi. Marka waa shir xasaasi ah, sida xog looga helana way adag tahay, laakiin shirku wuxuu ku gaaf wareegayaa mustaqbalka deegaanada iyo labadaa beelood haddii madmadow ku jiray in la mideeyo oo walaalnimada ay ku soo noqdaan, wadajirkana ay ku soo noqdaan, deegaankoodana ay midaystaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iska fadhiida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana sidii looga raadsan lahaa aqoonsi, kaalmo iyo weliba ma garanaysaa sidii garab istaag ay uga raadsan lahaayeen ayaa ma garanaysaa qodobada lagu soo qaaday ka mid a. Marka xilli dee waad ogtahayba Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud horta ninkii fiiriya ugu qosli.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kaga bararaqsiinhaya sawiradii ugu dambeeyey oo laga soo qaaday asagoo indhaha isku hayo moodashina inay cuntay ayaa laga soo qaaday.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka dadkaasi horta halkaasi ka tashanayaan. Haddii aan dib ugu soo noqono bal dhankaa iyo waxaan dib ugu soo noqonayna haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee Soomaaliya qaraxii ka dhacay xeebta Liido saameyntii uu yeeshay.
Hay.
Waxaan arkahaya Shidow, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aydii dee ku noolayd waa aydaa ma garanaysaa ku nool xeebta Liido oo gacan dadeed mid uu ma garanaysaay uu afka ku wato gacan dadeed buu yuu laalaadinaya. Marka waxaan arkahayay nin dhalinyaro ah oo Facebookiisa wuxuu ku soo qoray gacantii dadeed buu soo zoom gareeyey, wuu soo dhaweeyey. Marka inay gacan dadeed tahay waa la garanaya, markii hore aad looma garanay, laakiin zoom sawirkiiba aad u soo dhaweeyey. Marka wuxuu yidhi gacanta dadeed ee meeshaasi ma garanaysaa aygaas uu wato ee gacanta uu ku wato ee xeebta Liido qaraxii ka dhacay waana gacan bislaatayba oo waxaa weeye bislaatayba, gacan caadi oo hilbo guduudan ay ka laalaadaan maaha, waa gacan madoobaatay oo intuu qaraxii ku dhacay waxa weeyaan aad u madoobaatay weeye Shidow. Marka wuxuu yidhi buug baan ka qorayaa kumbeyt Soomaaliya, buug kumbeyta ayaan ka qorayaa buuri gacantaas weliba ciwaan oga dhigayaa Soomaali calashaan meesha ay marayso.
Waan gartay. Mm. Hay.
Marka haddaan kuugu sii daray aan ku sii socday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Liido, wuxuu ahaa horta qarax ay shaacisay hadda ka hor nimanka fadhiya Xalane.
Hay.
Xalane dad fara badan oo saraakiila oo noocay doonaanba ha noqdee meesha ku sugnaa ayaa ka baxay oo digniinta la siiyey.
Hay.
Waxay kaloo sheegeen in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay daroon ay suuragal tahay in xarumo waaweyn oo dowladdu ay leedahay inay ku weeraraan.
Ku weeraraan. Hay.
Dhanka kale arrinta noocaasa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac kadib buu wuxuu bixiyey wax la yidhaahdo tacsi buu bixiyey, isaga oo Xamse Cabdibarre iyo wasiirka amniga kii ahaa maxaan ku dhahaa
Hay. Ninkii hoggaanka nabadgelyada, ninkii kii amniga, ninkii December.
Sambaloshan maaha, Sambaloshan wuu joogay kii kale nabsugida kama hadlahayo, kii kale tegi jiray Cabud Aqmaysi muxuu ahaa Fartaag, Fartaag iyo baalkii osgar fadhiyo lasoo tuuray.
Nabad sugidda. Ha. Hmm. Ha, may Fartaag. Hmm. Hay, saraakiil baa meesha fadhidee. Hay.
Wax xishoonaya maaha.
Hay.
Xasan Sheekhan asagood moodo inuu dadka ku jeejeesayo oo indhaha kaga biriq siinaya yaa sawiro laga soo qaado oo indhihii yaryareeyey gagabanaya.
Hmm. Hay. Gagabanaya odaygu waa duqoobeen.
Ma duqoobin, ma duqoobin, khayr darri baa ka buuxa, khayr darri iyo dowlad xumo iyo inta heer xumaysa iyo Xasan Sheekh ka buuxda.
Lacag jacayl meesha dhigeen. Hmm. Hay. Ayaa ka buuxda. Hmm. Hmm. Waan gartay.
Nimanka Xalana fadhiya ee quudiya kooxahan ka dhurdurdaya koonfurta Soomaaliya wuxuu dhihi laayahay seed ku ogaateen buu dhihi laayahay kula xisaabtamo.
Hmm. Hmm. Kula xisaabtamo. Hay. Yaa sii xogta? Ayagu mala soo xiriiray, ayaa u sheegay inay shaqo qabanayaan.
Wuxuu kari laayahay oo kari laayahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hmm. Hmm.
Horta waxaa la yidhi shan qaybood baa nimankan la shaqaynaysa.
Hay.
Beesha caalamka way la shaqaynaysaa.
Kow.
Xalane oo beesha caalamka Xalana wakiilka ah degaro, beesha caalamka lagu sheegayo Xalana wakiilka ah.
Ha. Hmm. Hay.
Inay Soomaaliya kacdo lama rabo, Xalana way la shaqaynaysaa nimanka, lacagaha ugu badan bay siiyaan.
Hay. Hay.
Waxaa kaloo la shaqaynaya Ethiopia la shaqaynaysa oo la leh, Somaliland baa la shaqaynaysa, Villa Soomaaliya la shaqaynaysa,
Hmm. Waan gar xidhi la leh. Hay. Waan gartay. Oo qayb ka mid ah kala shaqeynaya.
Villa Soomaaliya laftigeeda la shaqaynaysa.
Hay.
In lala shaqaynaysa waxaad ku garanaysaa wasiirada ugu tunka weyn waa nimankii kooxaha ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya.
Hmm. Hmm. Hay.
Inta Xasan Sheekh uu yimidna kor bayba u kaceen nimankii, kor bayba u kaceen.
Hmm. Kor. Hay.
Marka waxa weeyaan shantaa qaybood ee Villa Soomaaliya ay kow ka tahay.
Hmm.
Adigu ninkii ku dilay haddaad u cabata ka war, bal ninkii ku dilay toddobada xaba kugu dhuftay haddaad u cabata ka war.
Wallahi waa dhibaato. Hmm. Hay.
Waxaa la yidhi nin baa yaa nin caydhsaday,
Hay.
nin baa nin caydhsaday, siduu aad isugu caydhsanayay yuu ninkii markii dambe haddii nin toori kugu caydhsanaya, maya, nin haddii toori kugu caydhsanaya miyaad u istaagi?
Hay. Hmm. Hadduu xiqa uu kaa soo horjeesan. Hmm. U istaagi. Hay.
Uu ka badiyo aad buu uga dheereeyey.
Hay.
Marka.
Markii dambe uu dee aad laisula xiiqay ayuu meel taaga fuulay.
Hay. Hay.
Ninkiibu gadaal u soo dayay.
Hay.
Ninka wuxuu arkay haddii 2 kilomitr xagga ah meel bannaan Soo leexanay, soo socdo arkay.
Soo leexanay. Hay.
Markaasuu cara alla kugu dhacday, dantuu leeyahay adag.
Hay, suu yeeryeeraya.
Siduu u ereeriyo ka yaabay.
Hay.
Cara alla kugu dhacday, dantuu leeyahay Adakaa buu.
Adagaa buu yidhi. Waan garta.
Hadda Xalana kowdhe.
Kow.
Villa Soomaaliya.
Labo.
Somaliland oo qayb ka ah.
Hay.
Waxaan arkayay ninkii Coldoon ahaa.
Hay.
Coldoon yaa wuxuu ka hadlahayay Amisom iyo waxyaabuu ka hadlayay.
Hay.
Carabkaasi dadka boqolka ee meesha ku dhintay Coldoon ha ka hadlo.
Hay.
Coldoon laftigiisa ahba.
Ayaga laftoodii.
Laftiga waa iyadoo maliiqanba Coldoon.
Hay.
Wuxuu iska gabiyaba.
Waqooyiga salka dhigatay.
Ha, wuxuu iska gabiyaba ayadoo maliiqanba.
Muuna ka tacsiin.
Tacsi ah muxuu ka tacsi? Wuu ku faraxsan yahay.
Iyo daa.
Ha.
Hay.
Coldoon horta waagii hore dadka aad uga soo horjeedeen waxaan ahaa, war ninkaas waa saxafiya, hala daayo, yaan la qabanina, Somaliland way ku khaldantahay, Muuse Biixiyow baan lahaa, mogta.
Hay.
Laakiin hadda Soomaaliya oo idil waxay u caddaatay Coldoon waa iyadii oo maliiqan.
Ayadoo maleeqan waay.
Waa iyadii oo maliiqan.
Hay, waan garta.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka qoladan horta maamulka Somaliland waxaan kula talinayaa Coldoon ha la kicin.
Ma ayaga ahayd?
Ya.
Ayaga
Iyaga laftooda ahba oo xaabeynayaba, la kici mahayaan.
Ha la jecmayaan.
Ha la kici mahayaan.
Kudhow way rabaan wixii waxaa sii shiday.
Wixii sii xaabeynaya way rabaan.
Hay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, Xalane iyo maxaan ku dhahaa Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadka ku dar, ummadaasoo idil waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaalida kacdoonka wada in si isku mida looga soo horjeedo.
Laga soo horjeeso.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta meesha dowladda kuma jirto.
Hay.
Waa dowlad iska family ah wey.
Hay.
Waa dowlad hee Iska family ah.
Iska family. Hay.
Waa dowlad ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed burbursan.
Hay.
Waa dowlad musuq wey.
Waan
Waa dowlad intii xunoo idilba ay ku idishahay wey.
Hay.
Waa dowlad kooxihii aan la dagaalamayn.
Hay.
Waa dowlad noocaas horta.
Waan garta.
Waa dowlad hee Noocaas.
Noocaas. Hay.
Xalaalana haddii waxa weeye ilmahaba lagu qashaaba.
Hay.
Wax kale iska daaye.
Waan gartay.
Ilmahaba lagu qashaaba, beerka lagala baxa.
Hay.
Magaalada Muqdisho ilmihii yaa ka dhameeyey? Iyagun baa ka dhameeyey.
Waan garta.
Marka niyahow xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna Allaha badbaadiyaan leenahay.
Amiin.
Ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo, waa loo heshiiyey.
Allaha badbaadiyo. Ha.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliyeed sidaad sheegtay aad bay u dhiman yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay dad ay yihiin ay maaragtay qobta la saaray. Dadku hadda waad ogey dalka Kenya in yaroo cashuur kordhinay ee dhalinyaradu intay ka kaceen bay dalka isbeddel ka sameeyeen. Dadkan aad aragtay maalin kasta loo baabinayo, haddayna ka waran cid u kacayso oo danqanayso dhalinyaro Soomaali isku dhalinyaro. Dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa 80% waa dhalinyaro la dhahaa. 80%-ka dhalinyarada waa ummad kala jeeda, habaar baa ku dhacay. Marka arrintan kale intii laga dhiidhiyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu is xoreeyaan, dalkooda ay gacanta ku dhigaan, dalkooda isbeddel ka sameeyaan baa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay culayska Allah ka saaro.
Aamiin. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.